Wax badan ayuu noqon karaa, isku tashi uu noqon karaa, in stateka Hirshabeelle aanan kusii jirin uu noqon karaa.
Dagaalka Al-Shabaab in la xoojiyo, tabasho ay ka qabaan maamulka Hirshabelle dhanka federaalka habqaybsigiisa iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa laga soo saaray shir magaalada Nairobi ay ku yeesheen beesha Xawaadle aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda. Shirkaasi maanta ugu dambeysay, sida dadkii ka qayb galay ay sheegeen, ku dhowaad 500 oo qof ayaa goobjoog ahayd oo beeshaasi ka tirsan. Haddaba shirka waxyaabaha looga hadlay iyo qodobada laga soo saaray faahfaahintooda waxaan ka waraystay Cabdulqaadir Sheekh Muumin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Xawaadle ee dalka Kenya, shirkaasina ku sugnaa. Ugu horreynna Galwareed waxa uu weydiiyey faahfaahinta shirka iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Walaalow Galwareed, idaacadda aad baan idiin salaamayaa, Allah idi barakeeyo. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalow, shirweynihii beesha Xawaadle ee saddexda beri ku oo jiray maanta soo gabagaboomay. Go'aamada ka soo baxayna waxa ugu badnaa, waxa ugu horreeya wuxuu ahaa mahadcelin loo mahadcelinayo dowladda federaalka qaybtii waxay ka qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidoo kaleento kilinka shanaad uu hogaamiyay Mustafa Cagjar, iyo Soomaali weyntii guud oo si walba ama media ha ahaato ama ha ahaato si oo gacan ah ama si afa uga qayb qaadatay. Mahadcelin guud iyo tacsiyeyn aan u diraynay dhammaan bulshooyinkii badnaa ee meesha wax ku noqday. Go'aanada ka soo baxay waxay ahaayeen: kow, in la labalaabo la dagaalanka Al-Shabaab, intii awleed in ka badan la dagaalankooda la labalaabo. Qodobada kaloo meesha kasoo baxay ugu muhiimsanaa waxay ahayd in dowladda ay ka shaqayso federaalka ah meelaha la xoreeyey sidii loo xasilin lahaa, ragga macawisleyda ah oo abaarta iyo dhibta ku dhex jirto dagaalka qayble wax ka qaatana in ay qaramayso ama ciidamayso ama ay shaqo u abuurto. Qodobada ka soo baxo kuu xusi karo waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah xuquuqdii beeshan ay ku lahayd sidii la rabay ama sidii ay ka filanaysan ahayn, loona baahan yahay dowladda federaalka oo ugu horey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse inay dib u eegid ku sameeyaan. Qodobka kale oo ka soo baxay wuxuu ahaa Hirshabelle maadaama ay ahayd si wada jira aan loo dhisan, haddana u eg tahay hal dhinac kaliya inay u janjeerto, dad badan ay ku dulman yihiin oo beesha Xawaadle ay kow ka tahay, in dib loo abaabulo sidii loo sixi lahaa, dowladda federaalkana qayb labaad ay ka qaado, qayb labaad ay ka qaadato. Intaa ayaa ugu waaweynaa wixii maanta ka soo baxay shirkii, walaalkayo.
Waad mahadsan tahay. Adiga waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Xawaadle ee Kenya. Bal waxaad marka hore noo sheegtaa shirkan maxaa keenay ama xilligan maxaa kusoo beegay?
Walaal, waxaa ka warqabtaa in beeshan meesha ay degan tahay in dagaal xoog leh oo ka jiro. Dagaalkan oo yahay dagaal oo nimanka aan kula jirna, niman international ah oo isku xiran oo meel walba adduunka isku xiran, awoodda ay wataan ay tahay awood ka xoog badan dowladdii federaalka oo maanta joogtay. Saa daraaddeed culayska intaa la eg inayan ahayn culays la fiirsan karo, loona baahan yahay in loo wada midoobo. Taa ayaa keentay marka in shirweynahan halkan Nairobi lagu qabto si loo helo fursadaha ah in qof walba oo waxgal ah oo siyaasi ah ama waxgarad ah ama aqoon-yahan ah oo beeshan joogo meel walba uu dibadda ka joogo oo u imaan karo, si contributionka uu noqdo wax laysla wada ogyahay oo hal meelka lagu wada jiriyo, insha Allah.
Waayahay, dadka ka soo qayb galay imisay gaarayaan? Sideena dadkaasi loo casuumay? Yaa joogay ood xusi kartaa?
Walaalkii, horta dadka kasoo qayb galay aad ay u fara badnaayeen. Dadka dibadaha ka yimid iyo meel walba ilaa iyo 150 qof ayay dhamaayeen, laakiin kasoo qaybgalayaasha maanta ilaa iyo 500 oo qof ayay ahaayeen dadkii kasoo qayb galay. Howlkii wuu qaadi waayey. Dadka aan kuu xusi karo waxaa kow ka ah madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare walaalkii Cali Shacbaan, wasiirka badroolka Mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Waxaa kaloo kasoo qayb galay xildhibaanada beesha oo dhammaantood. Waxaa kasoo qayb galay 10-ka xildhibaan. Waxaa kasoo qayb galay wasiiradii Hirshabelle. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaanadii Hirshabelle. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaashii hore oon ku xusi karo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxaa kasoo qayb galay Oo wasiiradii hore uu ka mid yahay Wasiir Goodax, Wasiir Cilmi Faarax Webi, Wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo wasiiro fara badan oo kaleenta iyo xildhibaanadii hore oo aad u fara badnaa, oo ka xusi karo Nuur Iido, oo ka xusi karo Cabdirasaaq Cabdiqaadir Xanafi, rag fara badan oo aanan tiri karin. Aad ayay u badnaayeen dadka ka soo qayb galay. Ismalihii bulsho weynta Xawaadle intii siyaasad iyo aqoon iyo dadnimo lagu tuhmayay shirka qof aanan ka soo qayb galin ma jiro, ilaa qof ay u saamixi weysay waqtiga iyo xaaladda mooyaane.
Waayahay, halkan waxaan ku hayaa warmurtiyeedkii shirka ee daabacan ama waraaqadihii aad halkaasi ka soo saarteen oo qodobada ay ku qornaayeen. Sawirka ama bogga ugu horeeya, Allah u naxariistee Cilmi Hagar Guure ayaa sawirkiisa iyo magaciisaba ka muuqataa. Sharaxaad kooban ma naga sii kartaa sidaas?
Cilmi Hagar walaalow waa wuxuu dhashay 1956-dii. Nin wuxuu ahaa ciidamadii soo maray, wuxuu ahaa nin dibadda waqti badan ku soo qaatay.
Taa waan ognahay, yani ujeedada sawirkiisa halkan loogu soo dhejiyey ma xus gaar ah loo sameynayay?
Walaalow, sawirkiisa sababta loo dhejiyey waxay ahayd waa ninkii raggii dagaalka galay dadkii ugu waaweynaa, wuxuuna ahaa nabadoonkii nabadoonada Xawaadle guddoomiye u ahaa, waana ninkii dagaalkii ugu xooga badnaa uguna cuslaa oo lala galay nimankaa ka qayb qaatay, waana ninkii ku shahiiday oo sidaana nimankaa ula dagaalay ilaa iyo 2 usbuuc ku dhowaada meydkiisii la waayey ilaa gadaal laga soo helo oo meeshii ay ku duugeen dib markii loo qabsay looga soo faagay. Marka waa nin qiimo weyn ku leh bulshada uu hogaaminayay. Marka nin shahiid ah oon aaminsannahay sababihii dagaalka ninka ugu hadalka fiicnaa, ugu hogaanka fiicnaan oo ahaa, taa ayaa keenta marka isaga lagu xuso, taasaa sababtay walaalkay.
Waayahay, qodobada kale ee shirka waxaa ka mid ah in aad tabasho qabtaan xagga siyaasadda ah federaalka iyo sidoo kale Hirshabelle. Haddii aan federaalka ku horeyno, maxaa tabanaysaan?
Walaalow, federaalka siday hadda ku joogto waxaad ka warqabtaa inay tahay 4.5. Bulsho walba oo Soomaali ka tirsanna waxay ku leedahay qiimo gooni ah sidii ay wax u qalmo u heli lahayd. Waxaan aaminsannahay qaybtii aan ku lahayn 4.5-ka oo dowladda federaalka inaanan helin. Hadda ma ku dhihi kama rabo inaan ku dhaho meeshaas iyo meeshaas, laakiin bulshada Xawaadle aad ugama muuqato dowladda federaalku hadda jirta oo hogaanka u yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamza, sidii la rabay ugama muuqato, tixgelin weynna kuma haysano. Taa ayaa keenta marka si edab leh inaan uga codsano in dib u eegid lagu sameeyo kaalintii iyo qaybtii bulshadan aan ku lahayn na laguna tixgeliyo.
Waan gartay. Hirshabeellena?
Walaalkay, Hirshabeelle waxaad ka warqabtaa maalintii la dhisayey inaanan lagu dhisin qaab dib u heshiisiina sida lagu yaqaan istediyada. Waxa ugu horeeya oo marka isted la dhisayo lagu yaqaan waxay tahay in marka ugu horeeya dib u heshiisiin la sameeyo, kadib bulsho weynka ku midoobaya statekaas inay ka wada tashtaan qaabkay u qaybsan lahaayeen, iyadoo intaa dan la marin oo loo dan leeyahay in doorasho lagu helo ayaa si degdega loo boobsiiyey, sidii la rabana loo dhisay. Reer Hiiraan ama beesha Xawaadlana sidii la rabay ugama qayb gelin, tabashadoodiina lama dhegaysan, waana lala cararay si boob ay ku jirtaan hawsha ay ku dhacday. Saa daraaddeed stateka marka Hirshabelle wuxuu noqday state aysan beesha si rasmi uga qayb qaadan. Taana waxaa isla qiray aqoon-yahaniintii iyo siyaasiyiintii meesha timid oo dhan, waxay isla qireen xataa kuwii ku jiray Hirshabelle inay arrintaas sax ahayn, go'aan degdegna dowladda federaalka ay ka gaarto, gacantana ay la gasho. Haddii ay noqoto in layska indha tirana, waxaan ku ballanay shir kale in gobolka Hiiraan la iskugu yimaada, go'aamada hadda la gaaray wixii ka fuli waayana go'aan cad aan ka qaadan insha Allah.
Waayahay, dhanka iyo haddii aan u laabanno arrimaha dagaalka oo la ogyahay in beesha Xawaadle Shabaab ay dagaal xooggan la galeen, maxaa dhankaasi tabasho ah oo beesha ay ka wada hadleen?
Waxay ka wada hadleen, waxaad ka warhaysaa in maaragtay Hiiraan Oo beesha ay u degto una badan tahay, dagaalka ka socda inuu u badnaa dhinaca bari oo nimanka xoog badan ay ku lahaayeen, welina dhinacii galbeedka ay degan yihiin, qolooyinkii walaalaha halkaa degan ee xabadka loogala fadhiyo ay awoodi waayeen in dagaal halka ay ka sameeyaan, maadaama awoodka xoog badan ay dul saaran tahay. Waxyaabaha aan kaga hadalnay waxaa ka mid a marka in beesha qayb ay ka qaadato walaalahooda galbeedka, inay qayb siiso sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen. Dowladda federaalkana lagu baaqnay in arrintaa ay wax degdeg uga qabato si Hiiraan ay u noqoto meel ammaan ka ah nimanka Al-Shabaabka ah.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, dad badan waxay leeyihiin shirkan arrimo siyaasadeed oo xooggan ayaa ka dambeeyey ama ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa. Qaar waxay u fasirayaan in la mucaarado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar kale waxay leeyihiin Hirshabelle oo madaxweynaha hadda jooga Cali Guudlaawe iyo siyaasaddiisaba aad looga soo horjeedo, taasina ay ahayd sababta ugu weyn ee shirka loo yeeshay. Ma sax ba?
Waxaas warka kutarkuteen waaye, communiquegeena kuma jirin. Waxaan ka hadalnay waxay ahayd reerkan in tixgelin lagu siiyo dowladda federaalka, sidoo kale stateka in lagu tixgeliyo. Waxaaba kow ka ah waxyaabaha aan mahadcelinta u samaynay dowladda federaalka sidii qayb libaax ee uga qaadatay dagaalka, abaal badan aan u hayno. Dhabtii way isku dhabar jebisay, waxayna samaysay waxyaabo oo aad aan macquul u ahayn oo dagaalada la sameeyo wax ka baxsan ayay gobolka Hiiraan ama beeshan u samaysay oo aanan marnaba la inkiri karin. Reerkana arrinta aad bay u bogaadinayaan, abaal fara badanna dowladda uu hogaaminayo Doctor Xasan iyo Xamse waan u haynaa, mana halmaami doono, mana laga yaabo inay kasoo baxday ama kasoo bixi doonto reerkan inay mucaarad ku noqdaan waxa la yidhaahdo federaalka. Laakiin stateka Hirshabeelle waa sax inaan sheeganay tabashadeenna, waa sax inaan ugu baaqnay dowladda federaalka inay soo gacan geliso, laakiin haddii wax laga qaban waayo beesha waxay isla garatay inay go'aan degdega ka qaadan doonto, iyadoonan qofna lagu dulminayn, xuquuqda aan leenahayna sidii aan ku heli karna aan ku raadsan karno. Haddii intaana lagu tixgelin waayana, wixii awooddeena ay dhaafi weyso inaan samayno insha Allah.
Go'aanka muxuu noqon karaa?
Go'aanka wax badan ayuu noqon karaa, isku tashi uu noqon karaa, in stateka Hirshabeelle aanan kusii jirin uu noqon karaa, laakiin waxaan diyaar u nahay inaanan degdegin, wax badan aan ka war dhowno dadka stateka ku suntan iyo dowladda federaalka intaba.
Madaxweyne ku-xigeenkii baa idinla joogay, tabashaduna qayba ku ah isagana miya?
Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu raalli ka yahay communiquega soo baxay, isagaana hoggaanka noo ah, isagaana qiraya in qaabka hadda Hirshabelle ay ku dhisan tahay ayan sax ahayn. Waxaa kaloo qiraya in Hirshabelle qaabkay ku dhisan tahay ayan beesha xuquuqdii ku lahayn. Madaxweynaha hadda jooga Cali Guudlaawe naftiisaa qiraya, anigaa la fariistay, ugaaskaa la fariistay, siyaasiyiintaa la fariistay, laakiin weli muusan ku dhiiran in wax rasmi uu ka qabto, isagoo mar walba qabsanaya waqti maaragtay aanan dhammaanayn. Marka taa wax ma aha gorgortan ku jira. Hadda ka dambeeyana laga sugayo Hirshabelle inay wax saxdo. Waxa keliya aan ku sugayn waa dowladda federaalka oon rabna arrintaa inaan waqti u siino.